Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee gobolka, xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya ayaan aalaba diiradda ku saarnaa barnaamijkayaga. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaada dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha oo kasoo horjeestay heshiiskii ay wada galeen Abiy Axmed iyo TPLF. Maxay qoonsadeen? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa cabashada hay-adaha iyo fariin culus oo ay u direen Midowda Afrika, heshiiskaasi oo ay ku tilmaameen gebi ahaantiisaba mid ka fog xaqiiqda iyo dhab ahaanshiyaha. Soomaaliyana dagaal culus oo ka dhacay qayb gobolka Galgaduud, khasaare xooggan ayaa lasoo warinayaa in Al-Shabaab lagu gaarsiiyey. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogahaas iyo xogo kale. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Maanraac TV, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaya. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka, gaar ahaan hay-adda Amnesty International ayaa gebi ahaanba waxa ay qarxisay sir badan oo dadku aysan ka warqabin oo la xiriira heshiiskii dhowaan ay galeen dowladda Etoobiya iyo weliba kooxda hubaysan ee TPLF. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda Amnesty International waxay weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo guud ahaanba Midowda Africa. Warka ka soo baxay Amnesty International ayaa waxaa lagu cambaareeyey heshiiska labadii bishan lagu saxeexay dalka Koonfur Afrika, magaalada Pretoria, iyadoo dowladda iyo kooxda Liberation waa Tigray People's Liberation Front TPLF ay xal ugu raadinayeen dagaal muddo 2 sano ah socday oo lagu riiqmay oo ka dhacay gobolka Tigre. Waxaana sidoo kale hay-adda Amnesty International ay si toosa u cambaaraysay dhinacyadii ku lugta lahaa ee Midowda Afrika iyo beesha caalamka. War-saxaafadeed ay soo saareen oo luuqad adag lagu qoray ayaa lagu yidhi: hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha waxay u arkaan isfahamkii ay gaareen dhinacyadan mid gebi ahaanba ka hor imaanaya in si dhab ah laysla xisaabtamo loona hubiyo cidda dusha saaranaysa dhibaatooyinkii bini-aadanimo ee ka dhacay dagaaladii bini-aadanimada ka dhanka ahaa ee muddo 2 sano ah ka socday gobolka Tigree. Waxaana tani ay u muuqataa in ay ka fog tahay soo bandhigidda runta, cadaaladda iyo eexla-aanta dadkii halkaasi dhibaatooyinka loogu geystay. Waxay tani hogaamin kartaa oo ay dhiirigelin kartaa inay sii socdaan gaboodfallada ka dhanka ah aadanaha, ayaa sidoo kale lagu yiri warka ka soo baxay hay-addan. Waxaa loogu yeeray guud ahaantoodaba dhinacyada heshiiskaas gaaray in ay siiyaan fursad cadaadis lagu saaro dadka la tuhunsan yahay in ay ku lug leeyihiin arrintan. Waxaana loogu baaqay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali in uu fuliyo wax kasta oo macquul ka dhigi kara in hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha ee caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala dalka Etoobiya ay baaritaan ku sameeyaan dadka ku lugta leh dhibaatooyinkii bini-aadanimo ee ka dhacay gobolka. Midowda Afrika waxaan ku qasbeynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaadis uu saaro dowladda Etoobiya iyo dhinaca kale ee Tigreega, islamarkaana ay soo bandhigaan oo dabagal lagu sameeyo shakhsiyaadka sida gaar ahaaneed ugu suntan in ay dhibaatooyin u geysteen dad rayid ah, iyadoo dhibaatooyinkaas ay yihiin kuwo ka fog bini-aadanimada. Gaar ahaan dhibaatooyinka aan ka hadlayno waa kuwo la xiriira galmo sharci darro ah, jeerdil iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Flavia Mwangovya ayaana arrintaasi sheegtay iyada oo matalaysa Amnesty International. Amnesty International ku-xigeenkeeda gobolka guud ahaanba Afrika ama Geeska Afrika waxaa isaguna uu arrintaasi ku raacay warbixinta ka soo baxday xafiiska Flavia Mwangovya, waxaana lagu yiri: xaaladda Etoobiya ma aha mid miis ay wada fadhiistaan siyaasiyiin kadibna halkaasi la yidhaahdo waa lasoo gabagabeeyey dhibaatadii jirtay. Mas-uuliyiinta dalka Etoobiya waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u ogolaadaan in la tago goobihii dhibaatooyinka ay ka dhaceen, kadibna la raadiyo guddi baaritaan rasmi ah sameeya.
Kadibna halkaasi falanqeyn lagu sameeyo dhibaatadii dhacday iyo dadka mas'uuliyadda qaadanaya. Marnaba ma ogolaan doono in dad dhibaato badan loo geystay kadibna laysaga tago oo la yidhaahdo waxaa jirta heshiis ay gaareen dhinacyadii khilaafka uu u dhexeeyey. Amnesty International hadalkeeda waxa ay ku sii dartay in 16-ka maalmood ee ka hortagga jinsiyadda waxyaabaha dhibaatada ku ah dumarka ay soo socdaan, islamarkaana bisha Diseembar dhexdeeda ay u baahan yihiin warbixin dhammaystiran oo ku saabsan in la helo xog dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan dambiilayaasha kufsiga, jardilka iyo boobka ka geystay gobolka Tigree, taasi oo ay yidhaahdeen inagu waan ku qanci karnaa. Marka aad eegto hadalka ka soo baxay Amnesty International, wuxuu daba socdaa hadal horey uga soo yeray hay'adda reer galbeedka iyaguna ay gacanta ku hayaan ee Human Rights Watch, hay'addaas oo horey u sheegtay in aysan aqbali doonin wax kasta oo macquul ka dhigi kara in laga gudbo colaadda iyadoo aan lala xisaabtamin dadkii ka dambeeyey dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Ethiopia. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa soo baxaysa in markaasi Abiy Axmed uusan wax jawaab ah u haynin hay'adahan u dooda xuquuqul insaanka. Kuwa maxali ah ayaa jira, laakiin kama hadli karaan wixii dareenkooda ah, maxaa yeelay way baqayaan in la beegsado ayayna ka baqayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goordhoweed shaacisay in howlgal qorshaysan lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in xubnahaas lagu dilay howlgal qorshaysan iyo duqeyn dhanka cirka ah oo ciidamada gaarka ah ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka fuliyeen deegaanka Buulo Madiino oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka gaarka ah ee NISA ayaa sidoo kale waxay howlgalkan kala kaashadeen saaxiibadooda caalamiga ah, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Xubnaha shabaabka ah ee la laayay oo si gaar ah uu ugu daba jiray sirdoonka Soomaaliya ayaa ahaa firxadka ka badbaaday howlgal 23-kii bishan laga fuliyey deegaanka Buulo Madiino, kaasi oo lagu dilay 49 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay NISA. Ciidanka gaarka ah ee hay'adda NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa sidoo kale burburiyey gaadiid ay ku baxsan rabeen dagaalyahanada Al-Shabaabka ah iyo hubkii ay wateen. Howlgalkan dowladdu ay sheegtay in lagu dilay shabaab badan ayaa kusoo aadaya xilli uu gaabis ku yimid weeraradii tooska ahaa ee Al-Shabaab lagu qaadi jiray oo looga xoreynayay deegaano hor leh. Wararka ka imaanaya Qaayib waxay sheegayaan in Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo saakay aroortii ay ku qaadeen deegaankaasi, islamarkaana dagaal toos ah halkaasi uu ka qarxay. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in xogtu ay xaqiijinayso in markaasi ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ay gantaallo ku garaaceen gawaari qaraxya oo ay Al-Shabaab deegaankaas usoo wadeen, kadibna dagaal toosa uu halkaasi ka dhacay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaa isagu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in mar kale jab loo geystay kooxaha khawaariijta. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaana sheegay in Al-Shabaab mar walba jab loogu geysto Qayb oo ah deegaan istaraatiiji ah oo ay ka samri la'yihiin, islamarkaana uu ugu mahadcelinayo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda sida ay u dhabarjebiyeen Al-Shabaab. Ma jiro faahfaahin intaasi ka baxsan oo dhammaystiran oo la xiriirta khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono.